Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardaydeeda sharafta badane, waa mar kale iyo macallinkiinnii chemistryga, Macallin Xamse Carab. Waxaynu kusoo jirnay, arday, chapterkeennii organic chemistryga ayaynu kusoo jirnay, chapterka shanaad ee form three-ga ahaa. Waxaynu markaas maraynaa casharkii lixaad ayaynu maraynaa, oo shan casharoo horeynu soo qaadan. Xiisadeennii tan ka horreysay waxaynu soo barannay magacaabidda alkaneka iyo weliba astaamaha alkaneska ay tahay inaad ku xasuusnaato. Waayo, okay, astaamihii marka qaar inoo sii socda waxaad ogaataa halka waxa la note ogow, note ogow, Allahumma salli ala Muhammad, as the number of carbon atoms in the chain increases, hadday tirada kaarboonada silsiladda ku jirtaa korodho, oo tusaale ahaan waxaad haysataa hal kaarboon le, waa methane. Haddana waxaad haysataa laba kaarboonley oo ah markaasi waxa weyn maxaa la yidhahdaa ethane. Haddana waxaad haysataa, ka soo qaad, saddex kaarboonley oo ah markaasi waxa weyn maxaa la yidhahdaa propane. Okay, and so on, iyo afar kaarboonley. Markaa silsiladda kaarboonadu hadday korodho oo number of carbon atomsku ay kordhaan, waxyaabahana isbedelaya. Kow, melting and boiling point increase. Waxa weyn maxaa la waxa badanaya meltingka iyo boiling pointka ayaa kordhaya, oo midba miday ka kaarboonno badan tahay way ka melting iyo boiling point badnaanaysaa. Tusaale ahaan, methane waxa ka melting iyo boiling point badan ethane, ethane waxa ka melting iyo boiling point badan propane, propane waxa ka melting iyo boiling point badan butane, butane shan carbon lo pentane aso. Markaa midba miday ka melting mid kaarboonna badan tahay way ka melting iyo boiling point badan tahay. Dii goobo gelid imka saddexdan lagu soo qori lahaa oo lagu yidhahdo teeba ugu boiling point badan ama ugu melting point badan, teebada odhan lahayd? Good, tan ugu hooseysa. Sababtu waa maxay? Waayo way ugu kaarboonna badan tahay. As the number of carbon atoms in the chain increases, waxa weyn melting and boiling point increases. Si kale haddaynu dhigno, number of carbon atoms hadday kordhaan, chain length ka dheeraada, chain length, silsiladda dhererkeeda dheeraanaya. Marka waxaan leenahay the longer the chain, the higher the melting and boiling point. Hadday chainku kordho oo chainku bato oo tirada kaarboonadu ay bato, chainku dheeraado, the longer the chain, chainku hadduu dheeraado, melting iyo boiling point ka kordhaya. Sababtuu kordhayana waa maxay? Sizeka moleculada badanaya. Size of the molecule increase. Sizeka moleculeka hadduu weynaadana, intermolecular force between the molecules increase, so the melting and boiling point increase. Waxaan leenahay markay number of carbon atomsku kordhaan ama silsiladda dhererkeedu kordho, awoodda moleculada, sizeka moleculada kordhaya oo moleculadu waa weynaanaya. Dabeedna awoodda moleculadiisu ay xooganaanaysaa, taasina tamar badan bay nooga baahanaysaa si aynu u dhalaalino ama aynu u bixino. Okay, ma isla garanay halka? Densityguna way kordhaysaa. Density, cufnaanta, heerka cufnaanta particlesku, waxaan ujeeda moleculaduna, waxa weyn maxaa la dhahdaa way kordhaysaa. Sababtuna wax kale maaha, masska kordhaya odhan karnaa. As the number of carbon atoms in the chain increase, mass of the molecule is increase. Okay, so density increase. Kasoo gudub. Intaa markaan ka nimaadno, waxaynu u tegaynaa, ardayo, chemical properties of alkanes baynu u tegaynaa. Marka astaamaha kimikeed ee alkanesku ay markaa waxa weyn maxaa la leeyihiin. Marka waxaynu ka qaadan doonaa dhowr baynu ka qaadan doonaa. Ta ugu horreysa waxaynu ka qaadan complete combustion of alkane. Alkanesku marka ay si dhammaystiran u gubtaan, complete combustion, gubashada dhammayska tiran leh of alkane, alkanes. Combustion waa gubasho, simply waa burning, alright? Ama waxaan odhan karnaa waa reaction with oxygen that produces heat. Waa falgalka oxygen ku lug leeda heatka soo saara la yidhahdo combustion. Combustionka labaa loo qaybiya: complete combustion, gubasho dhammaystiran, iyo incomplete combustion, gubasho aan dhammaystirnayn. Marka waxaan ka horraysiinaynaa complete combustion. Complete combustionka, ardayo, oxygenta lagu gubayo alkaneka ayaa fara badan. Marka alkane haddii lagu daro oxygen, oxygen taasoo maxay ah? More oxygen ah, more fara badan, more oxygen ah. Maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water vapor baa soo baxaya. Carbon dioxide iyo maxaa soo baxaya? Iyo water vapor ayaa markaa waxa weyn maxaa la dhahdaa soo baxaya haddii oxygen lagu daro. Tusaalayaasha bal aynu eegno. Waxaa la yidhi complete and balance, dhammaystir oo markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa miisaan. Haya, waa methane plus oxygen. Maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water, soo ma? Marka carbon dioxide saasaynu u qoraynaa calaamadiisii, waterna saasaynu u qoraynaa. Kadibna waynu miisaamayna, ile balance baa laynagu yidhi. Markaynu miisaamayno, waxaad uga hor miisaantaa carbon, waxaad ku xisaysaa hydrogen, waxaad ugu dambaysiisaa oxygen. Walow hadda qaacidana isticmaali karto ama sidii kale taqaanaba dee u miisaan. Okay, marka carbon haddaan ugu hor miisaamo, waxaan leenahay xagga carbon waa xabad, xaggana waa xabad, waynoo miisaameen. Dhinaca hydrogen baynu haddana ku xigsiina, waa afar, xaggaana waa imse? Waa laba. Marka xaggan waxaan hor dhigaynaa two. Marka two times two waa four. Okay, waay, dhinaca hydrogentina waa afar, oxygenta waa oxygenta tan midigtaa mar walba badan oo hor miisaami. Okay, oo hortirin baad jeedaa. Marka xaggan oxygentu waa labadan, Oo loo geeyey halkani way wadaagayaan labadaa labadaa iyo labadaa isuga afar dhinaca. Markaa mar hadday xaggan kuu noqoto afar bay noo noqoto. Halkaa number aan dhigoon laba ku dhufto afar siiyaan doonaya. Marka waa two. Two times two waa imisa? Waxa weyn maxaa la idhahdaa? Waa afar. Okay, tan kale iyadana timi. Tan kale markii miisaan waxaan leeyahay carbon dioxide. Waxaa soo baxay horta carbon dioxide iyo water. Marka intaa qoro dabadeedna waxaan haddana miisaamayaa, allahuma salli, carbon ugu hor miisaan. Dhinaca carbonku waa laba, xaggana waa xabad. Xagga maxaan dhigaynaa markaa? Labaan dhigayna. Markaan dhinaca laba dhigno, hydrogen bay noo soo dhex. Xagga hydrogen times waa lix, xaggana waa saddex, xaggana waa laba. Marka xagga maxaan dhigaa? Three. Three times two waa six. Oxygen baa timi. Oxygen xagga waa three, two times two waa four. Saddexdaana uge waa toddoba. Xagga number aan dhigo oo toddoba isiiya ayaan doonaya. Markaan laba ku dhufto waa imisa? Waa 3.5. 3.5 marka laba ku dhufato waa toddoba, labadana ku dhacaya. Hase yeeshee waxaynu samaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, pointiga ma jeclin. Marka waa inu meesha ka saarno jajabka. Sidaas daraaddeed two baa kaa saaray mar walba. Marka dhinac walba two baad ku dhufanaysa. Xaggaa two ku dhufo waa two, xaggaana two ku dhufo waa imisa? Waa maxaa 3.4 marka ku dhufato waa seven waayo. Okay, dhinacaana two ku dhufo waa imisa? Waxa weyn maxaa la idhahdaa? Waa four. Laba olla marka hore. Dhinacaana laba ku dhufo waa imisa? Waa six. Ilaa saddex baa olla marka hore. Marka duba u tiri, two times two waa four, xaggana waa four. Hay, xagga imisa? Two times six waa 12. Xaggana six times two waxa weyn 12. Xaggan oxygen waxa weyn seven times two waa 14. Xaggana waa four times two waa eight. Lixdaana u geey. Sidaas daraaddeed waxa weyn maxaa la idhahdaa? Eight marka lix u geeyo 14. Okay, xagga sayidka haddaynu eegno, tani waa gas. Afarta ugu horreeya waa gases baynu soo nidhi ilaa xiisadii hore. Haye, tanina waa maxay? Waa gas, oxygen mar walba. Carbon dioxide mar walba waa gas. Waterkana wuxuu soo baxaya in the form of gas vapor. Waxaa la socda sidoo kale heat energy ayaa la socda, heat energy baa la socda. Labada midho kale adiga ayaa isku soo dayaya marka waaye. Okay, oo ka soo shaqaynaya. Waxaan u tegaynaa iminkana markay tahay incomplete combustion ayaynu tegaynaa. Marka incomplete combustion, gubasho aan markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa ay dhammaystirnayn. Incomplete combustion, gubasho aan dhammaystirnayn. Incomplete combustion, gubasho aan dhammaystirnayn. Okay, goormaa la odhanaya falkayn? Goormaa la odhanaya gubashadu ma dhammaystirna? Haddaba markay oxygentu, allahuma salli calaa Maxamed, yar tahay wey. Marka alkanekii ayaa maxaa lagu darayaa? Waxaynu ku daraynaa oxygen baynu ku daraynaa. Oxygentaas more mise waa less? Waa less, waa oxygen yar. Haye, maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya carbon dioxide, monoxide, sorry. Halkii carbon dioxide maxay noqonaysaa? Carbon monoxide. Hadday tahay incomplete combustion, carbon monoxide plus water vapor plus less energy. Heatka soo baxayana less buu noqonaya. Marka oxygen imika meesha lagu daraya waa less, oxygen yar ama supplyga oxygen hadduu yaraado, alkaneka lagu daro, maxaa soo baxaya? Carbon monoxide iyo water vapor iyo heat yar. Marka farqiga complete iyo incomplete u dhexeeya ma kala garanaysaa? Complete-ka carbon dioxide baa soo baxaya, incomplete-kana carbon monoxide. Complete-ka more heat baa soo baxaya, incomplete-kana waxa soo baxaya markaas waxa weyn maxaa la dhahdaa? Less heat. Complete combustion-ka waxa weyn oxygen ta badan, there is a more supply of oxygen. Incomplete combustion-kana there is a less supply of oxygen. Intaa waad kala fahantaan flag waaye. Okay, haddaba tusaalayaal aynu soo qaadano. Tusaalehina waxaa laynagu yidhi complete and markaas maxaa lahay balance, dhammaystir and balance, dhammaystir oo miisaan waaye. Alright, hadalka sidoo kale waxaa laynoogu sheegaya iminkaan hadda sanaan u qoray ciwaankayga incomplete ah, laakiin marka imtixaanka la weydiiyo waxaa lagu the following molecules react less supply of oxygen. Kelmado tilmaamaya inay incomplete combustion tahay ayaa marka waxa weyn maxaa la dhahdaa meesha lagu sheegi doono aad ka dhex fahmaysaa. Markaad fahanto markaa inay tahay incomplete combustion, halkii carbon dioxide aad ka odhan lahayd oxide, carbon monoxide baa soo baxay. Heatka soo baxayana uu ka yaraanaya kii hore. Okay, miisaamidda iyo waxyaabaha kale laakiin waa sidoodii. Bal markaa aynu fiirino kuwan aynu fiirino. Marka labada midho hore ayaan anigu ka shaqaynin, adna waxaad ka shaqayn doontaa waxa weeyaan labada midho hoose sidii tii hore oo kale. Waayo labada hore aan ka shaqeeya marka waa methane plus oxygen, laakiin oxygen way badan tahay soo yarta? Way yartahay, لأن xag incomplete combustion way oo xaggan two gan buu ahaanaya soo marna two galactic marna diini two gan mar walba two waa molecule ama ha yaraata ma badnaatee. Waxa weeyaan laakiin hadalkaa lagu sheegaya inay oxygen less tahay ama yar tahay. Hay, maxaa soo baxay marka? Carbon monoxide plus water. Halkii dioxide-ka ayuunbaad monoxide ka dhigaysa. Markaad miisaamayso sidii caadigeed baynu miisaamaynayo ah inaad ugu horreysiiso carbon. Xaggaa waa xabad, xaggaana waa xabad, wuu miisaamay.
Xagga hydrogen waa afar. Dhinaca maxaan dhigaynaa marka? Laban dhigaynaa. Two times two waa four. Dhinaca oxygenteenu waxay noqotay xabadda iyo labada waa saddex. Xaggana waxaad aragtaa inay tahay markaas waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, inay tahay labo. Okay, number aan halkaa dhigno oo markaynu laba ku dhufanno saddexina siiyaa ayaynu markaa waxaan doonayna. Maxay noqonaysaa? 1.5. 1.5 marka laba ku dhufato waxa weyn, maxaa la waa saddex. Laakiin pointkin ma jeclin. Maxaa kaa saaraya? Two. Mar walba two. Marka xaggaa two baad ku dhufanaysaa, dhinac walba waa two. Xaggaana two ku dhufo, three bay noqotay. Xaggaana two ku dhufo, two bay noqotay. Xaggaana two ku dhufo, waxay noqotay four. Haye, okay, kadibna marka waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, dubu miisaan, dubu fiiri. Carbon xaggan waa laba, xaggana waa laba. Xagga hydrogen waa imisa? Waa two times four waa eight. Xaggana waa four times two waa eight. Xagga oxygen waa imisa? Three times two waxa weyn, maxaa la waa six. Xaggana imisa? Two-ga iyo afarta waa lix. Alright, xabadda kale haddaan ka shaqeyn, maxaa soo baxaya? Horta mi stateka haddaan eegno, tani waa gas, afarta ugu horreeya gas baa hana la soco. Tanna waa gas, tanna waa gas. Carbon, maxaa la yidhahdaa, monoxide waa colorless gas oo weliba sun oo hemoglobinta qabsato qofka, maxaa la yidhahdaa, dhiilaa dhimasho gaarsiisay. Waayo, okay, tanna gas in the form of gas bay soo baxaysa. Maxaan leenahay tanna maxaa soo baxay imikana? Carbon monoxide plus water fire ila waa incomplete combustion. Haddaan miisaanay yaan ugu hor miisaanay carbon. Xagga carbonka waa xabad, xaggana waa laba. Marka dhinaca waxaan dhigaynaa two so two noqdo. Waayo, okay, xaggan hydrogen waa imisa? Waxa weeyaan waa lix. Xagga maxaan dhigaynaa marka? Waa three. Okay, three times two waa six. Waayo, oxygen waa timaha. Oxygen xagga waa labada iyo saddexda isu geeyo waa imisa? Waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, waa shan. Marka xaggan say shan u noqoto, number aan halkaa dhigo oo laba markaan ku dhufto shan siiyaan doonay waa imisa? 2.5. Good. Waayo, 2.5 markaan laba ku dhufto waxa weeyaan, maxaa la waa shan. Laakiin pointiga maxaan iskaga saarayaa? Two. Dhinac walba two ku dhufo. Xaggaa two ku dhufo markaa waa two. Xaggaana two ku dhufo, shantii bay dib ugu noqonin. Okay, xaggaana two ku dhufo waa four. Xaggaana two ku dhufo waa six. Haye, kadibna maxaan leenahay? Two times two waa imisa? Waa four. Xaggaana waa afar carbon. Haye, hydrogen xagga waa imisa? Waa two times six, 12. Xaggaana waa imisa? Six times two waa 12. Xagga oxygentu waa five times two waa 10. Xaggana waa imisa? Waa afartaa iyo lixda, ila waa laisu geenayaa, waa 10. Stateka haddaynu eegno, tani waa gas. Waa afarta ugu horreeya gas baa. Tanna waa gas, tanna gas. Biyaha in the form of gas way soo baxayaan. Heat energy baa la socda oo aynaan qorin. Waa labada midho kale adigu ka soo shaqee. Waxaanu tegaynaa imikana, maxaa la yidhahday, substitution reaction ayaynu tegaynaa, arday. Substitution reaction baynu tegaynaa. Reactionka saddexaad aynu ka qaadanayna wuxuu noqonayaa substitution. Okay, reaction of alkane. Alkanesku waxay sameeyaan falgalka ugu caansan ee ay sameeyaan waa substitutionka loo yaqaano substitution. Alright, substitutionku waxaan leenahay one element ama more reactive element, one element, hal curye ayaa ama one atom ayaa substitutes betelaya, substitutes betelaya, maxaa la yidhahdaa, bedelaya another, mid kale, substitutes another, waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, substitutes another in a compound, mid kale oo ku jira maxay, in a compound, isku dhis ku jira markaa. Waayo, okay, condition buu substitution kuu baahan yahay marka. Reaction kale substitution condition buu baahan yahay, xaalad buu baahan yahay. Xaaladdu waxa weeye ultraviolet light, ultraviolet light buu baahan yahay, ultraviolet light ayuu baahan yahay marka, ultraviolet light buu baahan yahay. Waayo, haddii la soo qaado conditionkaasuu baahan yahay. Haddii la soo qaado alkane markaa oo lagu daro alkaneka hydrogenadiisiiba mid ka mida la bedelaya. Yaa bedeli kara? Halogen. Waxaa bedelaya halogen baa bedelaya oo ah bromine ama chlorine kuwa noqonaya. Marka halogen haddii lagu daro iyadoo UV light la isticmaalayo, ultraviolet light la isticmaalayo, waxaa soo baxaya family la yidhaahdo halo alkane ayaa soo baxa. Halo alkane plus hydrogen halide, halo alkane plus hydrogen halide ayaa arday ahe soo baxaya, hydrogen halide. Waayo, okay, aynu tusaale soo qaadana marka. Bal tusaalaheennan eeg. Tusaalaheennan waxaa laynagu yidhi complete, dhammaystir. Waay, oo marka dhammaystirtaan, and name the product, and name the product, productka soo baxayana weliba magacaaba. And name the product baa laynagu yidhi, and name the products, productka soo baxayana magacaaba. Haye, xabadda koowaad ee layniisay marka waxa ka soo qaad methane baa wada haysataa. Methane ayaa maxaa lagu daray? Waxaynu ku daraynaa bromine. Maxaynu ku daraynaa? Bromine baynu ku darnay. Bromine molecule ayaynu ku darnay. Bromine oo ah molecule baynu ku darnay. Maxaan isticmaalaynaa? Ultraviolet Light baynu isticmaalaynaa ama UV light. Ultraviolet lightkani wuxuu caawinayaa falgalkuu bilaabayo, oo la'aantii ultraviolet lightkani ma dhacayo reactionkani. Marka ultraviolet lightkani wuxuu kala jebin doonaa dabarka isu hayaa labada bromine ama halogenka. Kadib labada bromine markay kala jabaan ayay mid ka mid ihi waxay bedelaysaa hydrogenadii ku jiray ka saarnaa kaarboonka ama halogen hydrogenadii uu lahaa alkaneku ayay bedelaysaa. Hydrogentini waxay soo bedelaysaa halkii bromintu ka kacday. Marka maxaan qorayaa? Xabad hydrogen aan alkanekayga ka jaraya. Haye, soo afar hydrogen mu haysan kaarboonku? Mid ka goo, mid baan ka goynaynaa gam. Xabaddaasaan ka gooyay. Xabaddii aan ka gooyay waxaan ku bedelaya maxay? Mid bromine oo anigaas oon ku qabtay. Plus baan leeyahay, xabaddii hydrogena ee aad meesha ka jartayna hee halkii aad brominta ka goysay bay iyaduna imanaysaa. Bromintina hydrogentii bay tagtay. Haye, bromintii baad qaaday, halkii hydrogenta ay tagtay, halkii hydrogentina halkii brominta imanaysaa. Wakaa, ma aragtaa? Maxaa isbedelay markaa? Brominta iyo waxaa isbedelay waxa weyn maxaa la hydrogenta isbedelay. Waa substitution. Substitution waxa soo baxay waa haloalkane baa la odhanaya. See loo magacaabay marka? Markii hore yaa falgalay? Sheegay arday. Markii hore waxaa falgalay methane. Tani waa methane oo waa alkane. Meth baa lagu bilaabay, ane baa lagu daraya. Plus la falgashay bromine molecule, soo ma? Bromine bay la falgashay, sax? Haye, maxaa soo baxay markaa? Waxaa soo baxay dee bromo. Bromine see loo arkaya marka? Bromo loo arkaya markan dambe. Bromo ilaa waa side chain. Bromo, bromo methane plus. Tan dambena saynu arkayna dee wadiga weligaaba magacaabi jiray, waa hydrogen bromide. Hydrogen bromide, hydrogen halide baa soo baxo. Waxaanu arkaynaa hydrogen caada loo arkaya, bromintana bromide baa la odhanaya ama chloride, fluoride, saas oo kale. Okay, hadday chlorine iyo fluorine yaalaan. Waayo, tusaale labaad aan raaciyo. Bole waxaad haysataa, ka soo qaad bahasha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, ethane ayaad haysataa. Okay, ethane baad haysataa. Maxaan ku darnay marka? Chlorine baynu ku darnay. Maxaan isticmaalaynaa inu baahan nahay? UV light baynu u baahan nahay. Haye, kadibna maxaynu samaynaynaa? Dabarka double bondka, waxaan u jeedaa, sorry, hydrogenada halogenka alkaneka saaran ayaynu mid ka mida meesha ka jaraynaa. Halogenkeennana waynu kala jaraynaa, mid baynu dibadna ku bedelaynaa. Ka dambeba ka soo qaad kanaan xabad hydrogen ka jaray. Haye, maxaa soo haray markaa? CH3, okay, CH2, soo saama? Haye, halkii markaas waxa weyn maxaa la yidhaha hydrogenta ka jaro bannaanaatay laba ila wuxuu lahaa saddex hydrogen mid ka jaree. Maxaa soo dhigaya? Haddana dabarkii mujeedaan iska qariya, labadaba waa isku mid eh, xabad chlorine aan dhigay marka. Haye, plus hee hydrogentii aan halkan ka jarayna iyo chlorinetii kalena waa isqabsanayaan, anoo hydrogenta horraysiinaya. Waka wax kale maa samayn, hydrogen baan ka jaray gam, xabad chlorine aan ku bedelay. Hay, magacii muxuu noqday marka? Magacii marka hore waxay ahayd ethane. Haddaynu arkino ardayay, magacii marka hore muxuu ahaa? Ethane plus chlorine, soo ma? Ethane baa maxaynu ku darnay? Chlorine baynu ku darnay. Hay, maxaa soo baxay marka? Ila magacaaba. Kii koowaad bay ku xidhan tahay marka, waa one hyphen. Haddaad ka tagtana dhib male. Chloro iyo waa side chain. See loo arki jiray? One hyphen he chloro he kow laba waa laba carbon la ethane, one chloro ethane. Haye, inta dambe ii sheega. Plus he hydrogen tacaad u arkay hydrogen waay. Haye, bromine chlorine maxaa idhahdaa? Hydrogen chloride. Great. Chlorine chloride baan odhanaa, hydrogen chloride. Halkan ma fahanteen marka? Markaa substitutionka maxaynu fahnay? Waxaynu fahnay haddii lagu daro maxaa la yidhahdaa alkane, haddii halogen lagu daro waxa soo baxay haloalkane. Maxaa loo baahan yahay? Ultraviolet light baa loo baahan yahay. Okay, laba tusaalena waynagaa soo qaadanay, qaar kalena dee sii arka adigu, sii yar baadhbaadh, YouTube-yada kale ka sii baadh. Xaggaasi markaa maanta xiisadeennu ayay noogu joogaysaa. Ardayow, dardaarankeenu waa guriga joog oo guriga wax ku baro. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.